Maalin wanaagsan akhyaarta meel kasta adduunyada aad joogtaan. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan arkayay niman akhyaara oo beesha Hawiye sheegta, nimanka sheegta ah, oo runtii markii la yidhaahdo beel Soomaaliyeeda shirays haddii la dhaho ka qaadaya maseer ka qaadaya. Waxaan ognahay maalin walba inay Muqdisho ay ku shiraan niman sheeganaya dhaqanka Hawiye, haddaan nahay beesha Hawiye, haddaan nahay odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, haddaan nahay dhahaya. Marka shirkooda cidima farageliso, cidima farageliso. Wax kheyr qaban ummadda uma sheegaano, waxay ka shaqeeyaan waa fidno iyo abuur, fidno abuur miran waayo. Marka waxaa jirta in beesha Daarood ay ku baaqday shirweyne oo ay kaga tashanayaan danahooda kaga tashanayaan. Shirkaas beesha Daarood ku baaqday wuxuu keenay inay cuqdad u qaadaan niman sheegta magaca Hawiye sheegta. Hawiyuhu ma wada dhama, laakiin koox yaroo kooxda yidhahda Hiraabka ayaa waxaad moodaa, ma ogtahay, qofka markay dakana gasho yaa ama mataqaanaa wuxuun isku og tahay ma caloo fiyowaat, ma ogtahay, waxay Somaali tahdaa macal cuna muuqan doonee. Marka niman noocaasa ayaa waxay ka qaadeen cuqdad, meelaha brobagando wada, Daaroodaa shiraya. Daarood waa shiri karaan, waa dad Soomaaliyeed. Maalin kastaa Muqdisho odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye laga sheega, cid cuqdad ka qabtana ma jirto. Marka waxaa maanta ii martiya oo barnaamijka igala qayb qaadan doona mid ka mid a odayaasha waaweyn ee beesha Murursade, odayaasha waaweyn ee farakutiriska maanta jooga waaye, dadka hoggaanka beesha Murursade u ah weeye, Nuux Garabey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Murursade dadkooda ugu waaweyn. Marka ayaa maanta marti ii ah oo aan rabaa inaan weydiiyo adeerkay Nuux, inaan weydiiyaan rabaa wixii uu ka dhihi lahaa. Adeer Nuux, waa maqlaysaan umaleeyaha maalmaha kan in la yiri waxaa la qabanayaa shirweyne beesha Daarood ay ku baaqday oo kaga tashanayaan aayatiinkooda. Marka shirkaasu kuwa Muqdisho jooga waxay ka qabaan cuqdad. Marka seed u aragtaa adiga, adeer Nuux?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Xasan Weli iyo inta kula joogta asxaabta dhammaan meel kastay joogaan waa idin salaamayaa. Horta beesha Daarood ee hadda shiraysa runtii waa aad iyo aad iyo aadaan shirkaa usoo dhaweynayaa. Dad badan oo aniga ilamida oo haddii la samatalisa ama haddii la dadka aragtida lena waa soo dhaweynayaan. Wixii dee ayagu iska magaciisa si kale wax u arka waa meeshooda, laakiin shirkaasu waa shirkaan isleenahay wuxuu keeni doonaa Soomaalida ayaa lagu badbaadi doonaa. Waddankeenna hadda waxaa weeye xaalkiisu mid hadda fadhiya maaha. Marka shirkaasu waa taageer uu mudan yahay, annagu waa taageernay, inta na maqlaysana inay taageertaan mudanaynaa ayaan ka codsanaynaa. Odayaasha aad leedahay waa Hawiye oo hadda waxbay ayay ka qabaanna, Hawiye odayaal ma leh, Hawiye odayaal aragtile ma leh, culummo aragtilena ma leh. Wax waa bartaan, oday waa noqdaan oo ciro waa yeeshaan, laakiin mar walba waxay ku adjustmentkoodu wuxuu ku xiran yahay hadba xaaladda ay joogaan. Hadda maantay magaalada Muqdisho waxa ka dhacayaa wax dee horay loo arkay maaha.
Waa gartay.
Wax horay loo arkay maaha, wax adduunyada ka dhacayna maaha. 1 milyan oo qoys ayaa barakacay oo dadkii weliba jilcanaay oo reexamarka iyo dadkii haddii lay kuu roon yahay iyo jareertii iyo dadkii asxaabtii, dadkii akhyaarta ahaay oo iska jilacsanay oo aan xaggaas iyo baadiyaha aad u jirin.
Waa gartay.
Ayaa la barakacshay. 1 milyan ka badan oo qoysaa la barakacshay.
Waa gartay.
Waxaas odayaasha sheeganaya ama culummada sheeganaya, hal nin oo ka hadlayo le, war waxaan Ilaahay ha looga boqo, war waxaan saa ha loo dhaamo, war sidan ha loo dhaamo, war hebel waa jilacsan yahay walba ha loo jeer dhaafo, war hebel ha la daayo, duq hebel waa dee baralis waaye hala ma jiriyo. Dhammaantood ishay ka fiirsanayaan. Runtii hal sheekhaan arkay oo masaajidka Cali Jimcaale ka hadlay, Cabdirashiid Ciise, aad baan ugu mahad celinayaa sheekhaas, aad ugu hadlay. Mahad Gurey wadaad la yidhaa isaguna waa ka hadlay. Adiga rag yaroo gooni gooni ah ayaa ka hadlay, laakiin raggii masaajidda ka buuxay oo culimmadii la yaqiinay oo dee layslahay dadka haddii lay kuure mustaqbalka ummadda jihay doona waaye, Waa aamuseen, waa aamuseen. Barkoodna dee waxuba la saftayba, waxa noocaan hoo dhacayuu la saftay. Marka adeer, wax dee oday Hawiye la yidhaah ama dad aragti lahoo maantay Hawiye lagu tilmaamayo ma joogaan. Dadkii waa qayirmay, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Waa ku maqlaa, may maqashaa? Waa gartay, waa gartay. Haye, haye.
Marka waddankiina dee waxa ku habsaday waa aragtaa, badilay kula tsunami baa ku habsaday waddankii.
Waa gartay.
Dadkii waddankan loo doortay oo triibkan dowladda soo galay, dad wada homeless ay ahaayeen oo iska jawakaaliyahoo dadkii cadceed jooggahay ah oo aan magaalada deganayn oo guri ku lahayn oo dee dadkii beledka waddadaan ahayn ayaa soo galay madaxnimada triibkan kor iyo hoos.
Waa gartay, haye.
Marka dadkii waxay ku waasheen ardhul dhisaaya, boosaan qabsaaya, ar xaggaan qaadaaya, ar boobaaya oo xaafadana dadkii masiibaa ku dhacday.
Waa gartay.
Waxaasay ka shaqeeyaan ummadaha xurta ah, ummadaha xurta ahu ee hadday maamul qabtaan sharafay dhisaane, guri ma dhisaan, ma og tahay?
Waa sax, waa sax.
Sharafkaaga haddii aad adigu madax noqoto, ayadaaba lacagtu iska imaanaysa. Waxaa nimanka reemiyiga geelayda waxay ku maamahaan dhayda dhan xoortu ayadaa soo dhacaysa.
Waa sax.
Marka meelaan la jirin ayay u yaaceen dhammaantood. Hawiyana waxaasay isku raaceen. Qof maantay dhahaysa war hebelow waa qaldan tahay, war hebelow ka daa, war waa mas ma jirto. Waxaasay ka shaqeeyaan. Marka wax oday Hawiye la yidhaah oo la ictimaadaa ama warkiisa lasoo qaataa ma jiro.
Waa gartay.
Maba jiraba aslan.
Waa gartay.
Marka adeer, shirkaas Daaroodka dee shirki aan sugayna waaye, waana muhiim uu noo yahay, Soomaaliya oo dhan uu muhiim u yahay. Nimanka hadda diidayana oo dhahaya shir yaan la qabanin, wax ka xun bay u socdaan, wax ka xunay u socdaan. Hadday saan ku socoto, hadday sidaan ku sii socoto, adeer, waxaad arki doontaa ayadoo caasimadii Muqdisho la isweydiinayo, war xaggee ka dhignaa, xaggee ka dhignaa? Xamar dee mooryaan iyo bahla dugaaga waddankii qabsatay. War waddankii dugaaga dhigtay, xaggaa la geeyaa magaalo madaxda? Ayadoo la isweydiinayaad arki doontaa, iyadoo la isweydiinayaad arki doontaa hadday saan ku socoto.
Waa gartay.
Marka Xasan Weliyow, shirkaasu muhiim waaye, waa samata bixin, waa midka laisleeyahay ee Soomaaliya ayuu dhexda ka qaban doonaa arrinkeeda. Haddana waaba dhaadhacday Soomaalidii oo meesha ay joogto hadda meel laga keeni karo maba ahanba.
Waa gartay.
Meesha ay geeyeen meel laga keeni karo maaha. Marka dee niyahow, Ilaahay baa ku mahadsan. Dadka dad waxgartaa ku jira, dadka dad waxgartaa ku jira, dadkaas waxgarta ayaana ra'yi laga sugaya. Laakiin waxa noocaanum, waxa maanta noocaanho meeshan aan ku haynaaho, adeer, wax laga yaabay waaye, wax laga yaabay waaye, wax lala yaabay waaye, ma garata?
Weliba waxaan aragnay kuwo shahaado suuriin ah oo Ilaahay aan ka baqayn oo haddana boobka iyo dadka dhaca dhulboobka ka jira intay soo istaagaan meediyaha ka hadlaayo oo dhahaya dhulboob ma jira dhahaya. Ka war aan arkaynaa, ka war shahaado suuriina ya.
Ma og tahay dadku isku nuuc maaha. Dadna magaaladuu deganay, dadna dad hadda yimid oo waxa weeye dee waxan boobkan iyo waxan ee ummadii laga boobayo, ama guri shaksi leeya ha noqdo ama meel dowladu deganaa jirta ha noqdo, waxaas ku habsanaya waaye oo uu aaminsan dee Xamaraan deganahay ayay waxay u haystaan number weyn. Xamaraan anigu deganahay, Xamaraan ku dhashay, wax weynay u haystaan. War qofku meel kasta uu degan yahay, hadduu degan yahay gobol iyo hadduu Muqdisho degan yahay, meesha uu degan yahay ayaa u wanaagsan, ma ogtahay?
Waa sax, waa sax.
Laakiin ayagu waxay hadda ka dhiganayaan macno weyn u ah Xamaraan deganahay.
Waa gar.
Xamartee magaalo Soomaaliyeed waaye.
Waa sax.
Haddaad Gaalkacyo degan tahay iyo haddaad Garowe degan tahay iyo haddaad Kismaayo degan tahay, meesha Alla kugu nabad yeelo waa meeshaadii.
Waa sax.
Marka laakiin inaad meel aada adigu ku dhalan ooda shaqo ku lahayn inta ummadii boobto aad tira anigu Xamaraan joogaa, waxaas macnaba kuu samaynayaan, ma og tahay?
Waa gar.
Dadkii historigu waa yaallaa, dadku wees yaqaanaa, ma og tahay?
Waa sax, waa sax.
Marka waxaasay ku waasheen, wax hadda meel tegayana maaha. Soomaalidu waxay tiraa Geedkii orod lagu fuulo orodaa looga dagaaha la yidhi.
Waa sax.
Waxaan u malaynayaa ninkan odagaa hadda waktigiisii dhammaaday, ninkan hadda waktigiisii dhammaaday oo hadda meesha jooga, haddii uu hadda dhinac u bato, kolley sharcigii waa soo noqonayaa, sharcigii waa soo noqonayaa.
Waa gartay.
Waxaa doonta ka dhis meeshan, ninkii lahay unbaa lahaa doonaa, laakiin waxaan ka xunnahay dadkii masaakiinta ahaa oo cadcadka ahaa oo jariirta ahaa oo weligood laamigaas dabka aan imaanin oo intaasoo waryaa Xamarka waanjo bannaan waaye, bannaan waaye Xamar, ma ogtahay hadda?
Waa gartay, haye haye.
Mana laga tanasulin weli oo habeen walba qolaa lagu habsanayaa, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxaas dee dowladnimo adiga waxaas dowladnimo lama yidhaah, dowladnimadu nuuc gaar ah oo la yaqaan waaye.
Waa sax.
Runtii dad ciro ahaan nahay oo intaasoo dowlad la soo shaqeeyey.
Waa sax.
Nuucanna ummadda wax taqaanaa waaba ku xanuun baaba ayaa ka qaadayaan, ma ogtahay?
Waa sax wey, waa sax, waa run, waa run, waa run, waa sax.
Marka Xasan Weliyow, waryaanan kugu dilin, waryaanan kugu dilin. Wax kasta oo maanta haddii lay kuu roon yahay lagu badbaadinayo waddanka waa taageeraynaa annagu. Boobka iyo dhaca iyo ummadda masaakiinta la baabi'inayana waa ka soo horjeednaa, waa ridinaynaa. Dadka boobkaas wata oo isku haddii lay kuu roon yahay ama mooryaan ha noqdo ama ganacsato aan waxba dhaamin ha noqdaano, waa uga digaynaa. War ka jooga, ka jooga, waxaanu waxaad calfanaysiin ma aha. Haddaad calfatana meel wanaagsan kuma geynayso, waa ku naqaanaa haddii lay kuu roon yahay. Marka arrintaas haddii lay kuu waa ka digaynaa. Wixii kaloo samata bixin iyo maantay haddii lay kuu roon yahay ra'yi Soomaali ku biirinayana, Daarood ha noqdaano, Dir ha noqdaano, cid walba ha noqdaano, waa soo dhawaynaynaa, waa soo dhawaynaynaa. Hadalka odayaasha Hawiyena waa ridinaynaa oo waxba kama jiraan wey, oday Hawiye ma jiraan kule.
Waa gartay. Maalin kasta shirkay Xamar ku qabahayaanoo haddaana odayaasha dhaqanka oo aan naqaano odayaasha qaarkood wax ay yihiin, haddana hadday maqlaan shir Daaroodaa la qabaha, haddana ay ka cabaadayaan, waa gara weyne, ma garatay? Maxay qabaan cuqdada ay ka qabaan? Maxay tahay haddii Daaro shiray hadduu shirin sow qabiil lamid ahoo shiri karo oo dantooda raaca kara soo maha ya?
Nimankanu wariba sow sagaara ima barataan in laga sheegay. Nimankanu waxaada u jeedinay ujeedaan, ma ogtahay?
Haye. Waa gartay.
Nimankanu, ma ogtahay, Soomaalidu waxay tiraa ceeraan cune, ceeriin cune, calooshiisu ka shaki qabaa halayiri. Waryaa ninkaa iga qabtaay, war ninkaa iga dhaxshaay, waryaa hooy, waaba isku ogyaha, ma ogtahay?
Waa gartay, haye.
Marka Daarood, adeer, Daarood waddanka uu leeyahay, magaalada Muqdisho uu degan yahay, meel ka xidhanna ma laha.
Waa gartay. Waa gartay.
Waana weliba dadkii mas-uuliyiinta ahay oo xukunkoodii waxa ay maanta boobayaan, ummadda ay boobayaan iyo waxa ay boobayaan, wixii Daarood dhisay waaye.
Waa sax, waa gartay.
Wixii Daarood dhisay waaye. Daarood saanuu yahay, Daarood saanuu yahay, been waaye. Wixii Daarood dhisay waaye waxay ku ililadayaan oy isku haystaan oy boobayaan oy ummadda ku dhibayaan, ma og tahay?
Waa sax, waa sax, waa sax.
Marka annaga Daarood waaba u darsanayba, Daaroodow soo dhawow baaba leenahayba, ma og tahay?
Waa gartay.
Ninka laakiin kii tuug iska waa iska diidayaa oo sharciga ayaa ku qabanaya isleeyahay, ila nimanku niman sharciga yaqaan waaye, moogta.
Waa sax waaye, waa sax, waa gartay.
Marka niyow arrintaasaa iska jirta. wax maanta kala qarsoona ma jiraan.
Ma mahadsan tahay. Ugu dambeyn marka baaqa aad u diraysid Soomaali maxay tahay? Baaqa ugu dambeeya u diraysid, maadaama oday dhaqanka, odayaasha dhaqanka beesha Mursada aad kamid tahay, baaqa ugu dambeeya aad diray muxuu yahay marka?
Ugu dambeeya oon dirayaa wuxuu yahay, war ummadda nafteeda iyo maalkeeda ha la nabadgeliyo, war ummadda ha la nabadgeliyo, war nafteeda iyo maalkeeda ha la nabadgeliyo. War nin derbi la dhisay oo cimrigiisu iska taagnaanayo ma jiro.
Waa sax.
War waxaanu shalaytii dadkii waa la cirteeyey. Jooga nin meesha u sarreeya ha noqdo, nin u hooseeya ha noqdo, waxaan Ilaahay uga baqa. Haddaadan Ilaahay uga baqaynana waa un laydinka mataji doonaa hoo. Dadka Muqdisho, mar haddii dowladnimadii laysugu turi waaye, mar haddii dowladnimadii laysugu turi waaye, oo deegaanka laysugu turi waaye, oo aqoonta laysugu turi waaye.
Adeer, nin walba inuu isdifaaco ku qasban yahay, nin walba inuu booskiisa ku dhinto ku qasban yahay. Marka qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaan aad ka daba wareegaysiin waa u dhimateen. Iska joojiya, iska joojiya, naftiinna iyo xoolihiinna ku dhinta. Aad umahadsanta.
Waa mahadsantahay adeer, aada umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa adeer Nuux Garabey oo kamid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Murursade, odayaasha dhaqanka ugu waaweyn ee beesha Murursade. Annagu horaan u sheegnay, wax la qariyo ma naqaan, runtaan ka hadalnaa, runta ayaan ka hadalnaa. Dowladnimadii horta waxay ku dhimatay meel la yihahda Baraxley. Shalna maba jirinba waxa la yihahda dowladnimo, maba jirinba, oo ninkan waqtigiisu waa dhammaaday. Intii yareeda la cabcabana waxay ku dhimatay oo ay nafta kaga baxday meeshii la dhahayay tuuladii yareedoo Gaalkacyo agteeda aheedoo la dhahayay Baraxley. Waxaan arkaya kuwa dhahaya Gaalkacyo waa Galmudug, Gaalkacyo waa Puntland waay, laakiin meel yaroo u dhow oo la yidhahdo Baraxley oo Gaalkacyo laga xukumo wey maanta odagii meesha uu tegay. Saas annaguna aan leenahay haddaan nahay beesha Murursade, odayaasha dhaqanka oo hadda arkayseen iyo anigoo Xasan Weli ahba oo ah garaadkii beesha Murursade, waxaan taageeraynaa shirweynaha beesha Daarood. Waxaan leenahay waa shiri kartiin. Kuwa cuqdada ka qaba isu imaatinka Daaroodna waxaan leenahay, mataqaa, Ilaahayna caafiyo. Maalin kasta aad Xamar ku shirtaan, beelweynta beesha Hawiye, beesha Hawiye, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye, odayaashii xarfaanta ahay oo mooryaanta ahay oo naqaano oo aan ognahay, Maxamed Xasan Xaad iyo kii kaloo dhintay iyo kulli iyo reere isbaaro, waa annagu waa ognahay dhaqanka beesha Hawiye iska qaataan. Marka annagu ciil kama qabno, xumaan kama qabno. Beel kastaahu xaqay u leedahay inay shirto. Maalin kastaahu Hawiyaha qaarkiis waa shiraan, waa ognahay. Marka haddii Daarood yidhi waa shiraynaa, Nairobian ku shiraynaa, maxay tahay cuqdada la qabo? Taan ka hadlayna taas waaye. Maxay tahay cuqdada? Maxay tahay jirrada haddii laba qofood Daarood isu timaada la qaadaayo? Maxay tahay? Dad dhaqan la waayo Daarood, dhaqankooday ka shiri karaan, siyaasadooday ka shiri karaan. Dad hostage ahoo Hawiye haysto ma ahan. Haa, dad idinka madax bannaan waaye, waa dad idinka dhul weyn. Marka waa tashan karaan. Marka taageerad taladooda iyo tashigooda leenahay. Waxaana rajaynaynaa shirkaas inuu ka soo baxo wax weyn ay Soomaali ku aflaxdo. Annaguna beesha Murus haddaan nahay, 100% waa taageersannahay shirka beesha Daarood. Soo dhawaadaan leenahay. Kow, intaas kadib baashu meesha ku dhimatay waa aragteen. Barax leeya nafta kaga baxday ahay, halkaas nafta kaga baxday dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne labada gedi kala tegi waaye ee beesheedan tagaa, anugu qabiilkaygaan la joogaa yidhi, iyo ninka labada dhinac isaga gudbay, dadku waa kala yaqaanaan. Marka waxaan leenahay shabaqii aan dhignay, siriqdii aan dhignay, macayskii Xasan Sheekh aan u macaynay waa ku soo dhaceen, waa ku soo dhacay. Kow, halkan waxaan ugu diraa hadal saaxiibkay Caliyare Cali. Horta Caliyare Cali waa ognahay inuu yahay calooshiisla cayaar, waa ognahay inuu yahay dadka mataqaanaa muxuu ahaa u shaqeeya calooshooda inuu yahay. Annagu waa ogeyn, horena waa kala soconnay, waana ogeyn, waana midda aan kaga saaray nabad ilo lagaga saaray dhowr sano ka hor inaan ka saaray nabad laga saaray. Wuxuu soo qoray shalay, saaka miya, shalay wuxuu soo qoray, waxaan la hadlay Farmaajo aan la hadlo. Wuxuu ugu yidhi Xasan Sheekh waa ka celinay Gaalkacyo, meesha tolkeygu dega waa ka celinay. Marka waxaan leeyahay aad waa jeclaa lahayd inaad Farmaajo aad la hadashid oo codkiisa aad maqashid ood halow tiraahdid. Caliyow, haddii intaas Farmaajo ku dhihi lahaa codkaad ka duubi lahayd, waana soo bandhigi lahayd, ma garatay? Marka dadku cilmo ma ahan, laakiin inaad codka Farmaajo aad raadinaysid, inuu Farmaajo telefoon kaa qabto oo halow ku yidhaahdo inaad raadinaysid, waa ognaha, waa la soconnaa. Marka waxaan kuu sheegaya adeer, beentaada iyo brobagandadaada xaggaa la tag. Farmaajo adiga iyo wax lamida telefoonna kama qabto. Hadduu telefoon ka qaba lahaana maanta codkiisaad duubi lahayd. Farmaajo intaas kurina waaba duubi lahayd, ba aasa dhihi lahayd war waa wareey, war ila dhegeysto aad dhihi lahayd. Marka ina adeero anagu horaa kuu naqiin, waxaan ku leeyahay in adeero jiko kale, jiko kale oo aad hilibka aad ku dubtid adeer doonaan ku leeyahay, doono ahayd. Tan waa kaga dhamaatay, maray kaga dhamaatay. Cook fiicana noo jooga hadda, cook fiican oo professional ah oo cooknimada mataqaanaa PhD ku qaatay ayaa noo jooga ina adeerkeeyow. Marka waa kaa maaranay.
Ebed waxaa iska ahayd cook oo barbaratonia iska ahaydoo mataqaanaa oo maaragtay yaa iisheeg wax kuu bilowno iska sharab sharab ah, sharab sharabkaasaan kugu wadnay. Marka waxaan kuu sheegaa cook fiican loo jooga oo PhD ah. Marka maca salaamo, dadkaan ku aqoon beento sheeg. Farmaajaan la hadlay, Farmaajaan la hadlay, wuxuu yidhi Gaalkacyo qaybta oo Majeerteenka waa u diiday Xashaq inay yimaado, ha tolkee waa u diiday. Farmaajaan la hadlay, afkaa ku maceysaya Farmaajo sheegsheegkiis waa ku ognahay, telefoonna kaa qaban maayo. Intaas ugu soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkaa la sheergareeyo. Beesha Daaroodna hambalyaan leenahay haddaan nahay odayaasha Murursada iyo dhaqanka, waa soo dhoweynaynaa shirkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wax cuqdada oo aan ka qabno lama arko. Daarood beel Soomaaliyeed oo jirta oo culimo leh, cuqaal leh le weeye, waana shiri karaan. Waxaan leenahay shira oo shira oo shira oo aayihiina ka shira. Kuwa meelaha ka hadlayana waa kuwa dee jirana cuqdad qabee, warkooda ka baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maalin wanaagsan.